Maanta mid ka mid a suuqa ugu wanaagsan ee lacag aad u tiro badan laga sameynayo waa wax la dhaho B2B AI services. Muuqaalkan maantana waxaan ku sharaxi doonaa wadadii aan mari lahaa maanta haddii lay dhaho eber kasoo bilow si aan u helo customerkaygii igu horreeyey. So marka ugu horreysa waa inaynu isla fahanno maxaa laga wadaa B2B, maxaase weeye shaqada aad markaas qabanayso, oo macnaheedu ay tahay in macaamiishaadu ay yihiin business kale halkii ay ka ahaan lahaayeen qof caadi ah oo markaas wax gadanaya. Waxa aad sameynaysana wax kale ma ahan, dhibaatooyinka haysta businesskaas ayaad analyze garaynaysaa marka koowaad, kadibna dhibaatooyinkaas waxaad ku xalinaysaa AI adiga oo isticmaalaya. Dadka badankood waxaa jirta su-aal ay halkan iska weydiiyaan, waxay dhahaan haddii businessku uu yacni rabo inuu dhibaatooyinkiisa xaliyo, isagu muxuu naftirkiisa u xalisan waayo? Muxuu aniga lacag iigu siinayaa si aan aniga ugu xaliyo? Marba haddaanba AI isticmaalay bahasha, hadday mar AI soo gasho, maadaama AI gu cid walba ay isticmaali karto. Su-aashaasna waa su-aal runaantii macquul ah, laakiin qaabka businesska u fakaro waa qaab ka duwan dadka caadiga qaabkay u fakaraan. Businessku badanaa waxay fiiriyaan waxa la dhaho economics, oo ah yacni xagga dhaqaalaha ayay ka fakaraan. Waxay dhahaan equationka ama xisaabtu waxa weeye, yacni qofkan expertiga ah ama shaygan yacni khibradda ku leh, shaygan qofka khibradda ku leh mana siin karaa natiijo, natiijadaas oo lagu kalsoonaan karo iyo natiijadaas oo si degdega aan ku heli karno, mana siin karaa markii loo barbar dhigo inaynu anagu samaysano? So inaynu anagu aynu intaynu AI-ga barano, qaabku u shaqeeyo aynu barano, kadibna systemyadan aynu dhisno, maxaan ku irahdaye, aynu ku tababarno shaqaalaha, aynu ku tababarno, markii aynu fiirino natiijada anagu nafteena markaynu dhahno ma gaari karnaa? Ha, 100% way gaari karaan, wayna samayn karaan, laakiin waxay ka qaadanaysaa kharash aad u tiro badan, waxay ka qaadanaysaa waqti aad u tiro badan. Badanaaba xataa waxaa dhacda inaysanba shuqul iyo shaqo aysanba ku lahayn AI-gan iyo waxa la sheegayo, ay yihiin dad ganacsigoodu badanaa ama uu yahay healthcare, caafimaadka, ama inuu yahay logisticska, ama inuu yahay maxaan ku irahdaye, nadaafad oo kale inuu yahay. So shaqaba kuma lahan AI-gan iyo waxaanba. Meesha ay lacag ka sameeyaan waa halkaas. So hadday dhahaan marka waan samaynaynaa, waxa annaga naftarkeeda u samaynaynaa, 100% way samayn karaan kuwaasna, markaa servicekaaga uma baahna, laakiin kharashka uga baxayaa ka badan inay adiga intay lacag ku siiyaan ku dhahaan noo samay. So waxaan rajeynaya jawaabtaas aad ila fahantay. Marka intayna u gudagelin wadadii aynu mari lahayn si aan u helno customerka ugu horreeya, waxaan rabaa inaan si daacad uga hadlo meesha hadda ani ahaan aan taaganahay. Anigu run ahaantii kuma lihi waxaan dhisay AI business ama AI software kaas oo malaayiin kun oo dollar ama boqolaal kun oo dollar samaynaya. Balabe aniga waxa aan dhisay waxay tahay inaan customers la hadlay, inaan businesskooda aan fahmay, kadibna problemka ah haysta aan u xaliyey. Problemka markaa u xaliyo, natiijo la xisaabin karo oo markaa la measure garayn karo markaan u keenayna ay lacag ay igu siiyeen. Sidoo kalena yacni kama samaynin run ahaantii lacag aad u tiro badan, taas oo iga kaafinaysa inaan xataa shaqo caadiya aan aado, ma ogsoontahay? So laakiin midda ogahay waxa weeye processkan waa process aan sanadihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey kulligood aan ku celcelinayay, kaas oo run ahaantii natiijo markii loo fiiriyo maanta aan isdhihi karo natiijo wanaagsan waa ka gaaray. Waxaa jira waxyaalo badan oo aan isku dayay oo run ahaantii aan ku guuleystay. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan oo run ahaantii processkan la xiriira oo aan isku dayay oo 100% aan ku fashilmay. Balaba marka waddada tan hadda aan ku siinayo waa waddo anigu aan nafteyda kula talin lahaa haddii maanta aan eber aan kasoo bilaabi lahaa, sidii aan u heli lahaa maybe customeradeedii ugu horreeyey ama customerkii ugu horreeyaba sidii aan u heli lahaa. Wayna isku dardarsamayaan. So marka u fiiriso sanado badan markii aad ku dhex jirto oo maalin walba software aad samaynayso, kadibna aad qola ka gadayso, kadibna software kale halkan ka samaynayso, qola ka gadayso, kadibna ay recurring ama ay lacago yaryar ay leeyihiin, markii ay isku tagtagaan lacagahaas dhow lacag badan noqonaysa. Intaa inay isla fahnaan rajeynaya. Okay, wadadan waxay ka kooban tahay run ahaantii saddex tallaabo ayay ka kooban tahay. Dadka badankoodna waxay u boodaan tallaabada saddexaad, weliba dadka markaas run ahaantii technicalka ah oo badankood yani softwareka iyo waxaas markaa sameeya, developerska oo kale baan dhihi karnaa, waxay u boodaan wadada saddexaad oo ah in ay sameeyaan softwarekii, in ay run ahaantii ay platformka oo dhan ay sameeyaan, muddo badan ay waqti badan ku bixiyaan, hadhowdina ay u heli laayihiin qof customer ah oo isticmaala. Run ahaantii si aad u samayso, maxaan ku idhahday, software guuleysta, si aad u samayso waxaad u baahan tahay saddex shay, waa inay essential ahaadaan. Awalan waxaad u baahan tahay waa customer. Waxaad kaloo u baahan tahay customerkaas in uu lacag uu ku siiyo, inay lacag bixiyaan. Markii ay lacag bixiyaan waxaad u baahan tahay in ay kula joogaan, stay. Runtii karaa lahaada, lag baa jira xoogaa yar saan u jeedo. Okay, so waxaynu ka bilaabaynaa marka, maadaama ay dadka badankood ta saddexaad ay ka bilaabaan oo ah meesha problemska badankood ay kasoo baxaan.
Waxaynu ka bilaabaynaa customer ka bilaaban. Waddada tan aan marayno, shayga ugu sahlan, intaynan gudagelin, shayga ugu sahlan waa codeka. Oo ah yani inaynu platformkii aynu dhisno waa shayga run ahaantii ugu sahlan. Weliba hadda markuu AI-ga yimaaday, waxay noqotay yani shay cid walba ay samayn karto. Waa shayga ugu sahlan waddada tan. So intaa waxaan rajeynaya inaynu isla fahanay. Awalan marka waxaynu ka bilaabaynaa stepka koowaad oo ah customer. Customerkii inaynu helno ama businesskii ama macaamiisheeni inaynu helno, macaamiisheena ganacsatada ahayd inaynu helno. Si aynu macaamiisheena u helno, waxaa jira saddex types oo anigu badanaa aan ku xiro macmiilka aan rabo inaan alla ilahena aan la shaqeeyo. Okay, saddexdaa shay, awalan waxaa rabtaa nicheka aad dooranayso oo ah yani macaamiilka aad dooranayso profilekiisa waa inuu ahaado awalan digital. Macaamiil badanaa shaqadiisu ay tahay shaqo digital ah, maadaama shaqada aan ama xalka inuu sameynayno badanaa waxaynu ay digital ay yihiin. Sababaan ku leeyahay digital, laannu haddii loo fiiriyo xagga physicalka, wax walbo physical ah way adag tahay inaad la shaqeyso badanaa macaamiisha physical. Sida hadda warehouse oo kale markii loo fiiriyo, yacni waxaa jira alaabo u yaalyaala, waxaa jira wax saas u tiro badan baa jira, kharashkooda aad buu u tiro badan yahay inuu qofku intuu meel kireeyo, alaab uu ku xareeyo, kadibna alaabta waa wax physical ah. Warehouse markii loo fiiriyo lacag badanna saas uma sameeyaan, oo hadhowdii ma justify garayn kartid oo yacni ma xukumi kartid oo ma qeexi kartid waxa la dhaho ROI-gaaga, oo return on investment, oo ah imise lacaga ayay kugu bixiyeen, imise faa'iida ah baa usoo celisay markii ay lacagta ku siiyeen. Ma xisaabin kartid, laanno way adag tahay 100%. Lacag aad u yar baa ka samaynaysaa. Laakiin digital markuu yahay shaygu way fududahay 100%. Sidoo kalena waxa weeye inay leeyihiin waxa la savings, ama businessku waa inuu leeyahay saving. So qofka aad la shaqaynayso at least waa inay lacag meel u taalo uu u keydiyey in uu ku koriyo businesska, inuu ku koriyo. Hadda markii loo fiiriyo e-commercega oo kale, waa tusaalaha ugu wanaagsan. E-commerce badankood waxaa jirta lacag ay meel u dhigaan si businesska ay u koriyaan oo kale. Ta saddexaadna waxa weeye inuusan lahayn wax la dhaho legal issues, oo ah yacni caqabado legally ah, oo badanaaba hadda markii loo fiiriyo Yurubta oo kale dhibaatooyinka ugu wadan haysata waxa la dhaho yani customer encryption, oo ah inaad xogta customerka aad ilaaliso, inaad encrypt garayso. Waxaan anigu u arkaa inay tahay wax run ahaantii yani faa'iido saa u weyn aanan lahayn, haddana saasoo tahay dhibaato lagaaga dhigaya inaad mar walba aad xogtiisa ilaaliso, inaysan xogtaas aysan ala ilaheen oo aysan cid kale u bixin. Yani waa mid ka mid ah, waxaan dhihi karaa, legal issues kaas oo kale, yani dhibaato aad u tiro badan. Saddexdaa markii aad ka fiiriso businesska, aad dooratid nichekii aad rabtay, adigoo badanaa saddexdaa ku xidhaya, oo haddaad rabto inaad at least xogaa lacag fiican aad ka samayso. Markaa waxay u gudbaynaa inaynu ogaano awalan problemska haysta. Maxaa weeye problemska nichekan ama waxa aynu doorno? For example oo kale, hadda waxaynu dhihi karnaa agencieska oo kale, weliba maybe waxaa dhihi kartaa travel agencieska oo kale. Waynu fiirin karnaa waa maxay dhibaatada ugu weyn haysataa. So si aynu u ogaano dhibaatada haysataa, awalanba dhibaatada si aynu u ogaano, waa in aynu la xiriirno dadka markaa haysta halkaas. Waa inaynu helno dadka markaas decision makerska ah, waa dadka go'aamada sameeya. Ka raadhahaada farteeda, leannu lag baa jira run ahaantii. So decision makerka si aad u hesho, laba qaab, laba wadaa mari kartaa. Wadada koowaad oo ah inaad samayso waxa la dhaho cold outreach, inaad samayso waxa la dhaho cold outreach, ama inaad samayso waxa la dhaho warm outreach, warmth inaad samayso. Coldigu waa inaad la xiriirto qof aanan weligaa horay ku arkin, kula hadlin, aanan garanayn cidda aad tahay. Marka aad la xiriireysana waxaad u baahan tahay badanaa inaad xoogaa isbarasho iyo waxyaalahaas oo dhan aad wada gashaa ayaad u baahan tahay. Warmthiguna waa qof aad horeyba u taqaaniba, laakiin badan aniga dadka waxaan kula taliyaa in qofku aado warmthiga. Haddaa rabto inaad hesho customerkaaga hore, waa inaad aado warmthiga, qof maybe hal maalin ama dhowr mar ama aad wada hadasheen oo kale at least inaad hesho. Coldiga oo kale badanaa waxay noqon kartaa social mediaha oo kale. Social media waxaa jira dad badan oo run ahaantii aadan garanayn oo ala ilaheen oo aad maybe social media inaad content samayso oo kale. Waa mid kamid a contentiga markaa samayso, maybe dadku hadhow waxay noqonayaan warmth bay isku bedelayaan, waa dad xoogaa markaa ku garanaya, laakiin marka ugu horeysa oo aad samaynayso maybe inaysan ku garanayn. Sidoo kale waxay noqon kartaa ads oo kale noqon kartaa inaad xayeysiimo aad run ahaantii aad kiciso, haddii ahnayd Facebooka ama YouTube-ka oo kale. Iyaguna waa qaab ka mid a ala ilaheen outreachka oo coldiga ah, si aad u gaarto dadkan decision makerska ah. So markii aad gaarto decision makerska, So awalan marka waa inaynu isla fahno problemkan xalino noocay u egtaa. Maxaa weeye problem markaan ku leeyahay? Maxaan ka wadaa problem? Waxaan ku leeyahay any business walba haddaynu maanta halkan kasoo qaadno waxaan buuran, haddaynu businesskii kasoo qaadno, waxaa jira businesska wuxuu leeyahay departments, waaxyooyin buu leeyahay. Halkan waxaan dhihi karnaa waa waaxda maybe customer supportiga. Halkan waxaan dhihi karnaa waa waaxda saleska, waxgaditaanka qaabilsan. Halkan waxaan dhihi karnaa waa waaxda opska qaabilsan, operationska. Halkan waxaan dhihi karnaa waa waaxda qaabilsan marketingka. Halkan waxaan dhihi karnaa haddaan waa waaxda qaabilsan waxa la dhaho adminka. So waxyooyin badan buu ka kooban yahay. So mar walba oo businesska uu weynaanayo, oo maadaama sanado badan uu businesskan jiray, mar walba uu weynaanayo businessku, waxaa dhacaysa in waxaan hadeer saas u burburan, waxaa ula jeedaa weynaansha inaa fahmaysaan aan ula jeedaa. Mar walba uu businessku weynaanayo, waxaa dhacaya waxa la dhaho leakages, oo ah meel baa dhibaato ka dhacaysa, haddana meel jexjeexmo, adiga jeexjeexmaynu dhihi karnaa, leakage ayaynu dhihi karnaa, dildilaacyadaasaa dhacaysa. Problemka marka aan ka hadlayo waa dildilaacyadaas. Inaad ogaatid dildilaacyadaas meeshay ku yaalaan iyo qaabka u xallin karto. Halkaas baynu lacagta taallaa, inaad dildilaacyadaas businesska aad u xaliso si aad efficient uga dhigto. Okay, marka waxaan rajeynayaa haddeer inaynu isla fahnay. Okay, warm outreachka markii aynu gaarno oo aad maybe aad la hadasho oo qofkaas at least uu meeting kula yeesho oo wada kudanshaan, maxaa samaynaysaa? Waxa u gudbaysaa process la dhaho, markii ay nimaano saleska, markii aynu nimaano waxgaditaanka, markaynu iibka markaynu nimaano, process waxaa jira la dhaho discovery. Discoverygu wax kale maahan, waa in qofka markii aad la hadlayso aad ula hadlayso run ahaantii si yacni aad xiiseynayso inaad ogaato qaabka uu businesskooda u shaqeeyo, processeska ay maraan, qaabka ay natiijo u sameeyaan. Adigoo maybe su-aasha ugu muhiimsan aad weydiin kartaa waxay tahay, hadda haddaan ba ahay customer, kaba soo qaad inaan ahay customer raba inuu businesskaaga la falgalo, maxaa weye waxa ugu horeeya ee la iiga baahan inaan sameeyo? Ii sheeg xagu sidee customerka ku yimaadaa ilaa iyo inta ugu dambayso ka gaarna waxa la fulfillment, oo ah in customerka shaqadii iyo wixii u baahnaa loo sameeyey oo la siiyey natiijadii uu rabay. Okay, so discoveryga markii aad galayso, dadka badanka khaladaadka sameeya waxa weeye: anigu waxaan ahay AI-ga, wax walba ka garanaya, wax walba AI-ga uu yahay baan aqaanaa, problemkaaga dhan baa ku xallin karaya, ii sheeg. Okay, like ma fiicna. Waa ina ahaato qof curious, waa ina ahaato qof xiiseynaya, waa ina ahaato qof xiiseynaya businesskan inuu ogaado problemska haysta. Okay, waana wadada aad ku ogaan karto leakageskan, meelaha dildilaacyada wadada aad ku ogaan karto. Okay, markii aad discoveryga samaynayso, problemka aad target garaysanayso waa inay noocan ahaado, ama sifooyinka ay leedahay waxa weeye problemka aad raadinayso waa inay ahaato problem pain ah. Awalan painful, xanuun badan, aad bay u xanuun badan tahay. Sidoo kale waa repetitive, waa repetitive, waa problem mar walba ay kusoo laalaabanayso, kusoo celcelinayo. Sidoo kale waa costly, costly oo ah kharash aad u tiro badan ayaa uga baxay. Kharashku wuxuu ahaan karaa mid waqtiya, waxa uu ahaan karaa mid emotional ah, waxa uu ahaan karaa alilahenow mid, maxaan ku idhahdaaye, emotional opportunity cost oo kale, in qofku uu markaas waxaan maadaama uu ku mashquulsan yahay fursad kale oo uu maybe hadda laba customer ku yimaadaan, oo opportunity costiga waxaa la dhahaa laba customer ku yimaadaan, mid baa ku mashquulshay, kii kalaa sii daysay. So taa waa opportunity cost, yani lacag ku imaan lahayd baad faraha ka qaaday. So costigu marka wuxuu noqon karaa waxyaala aad u tiro badan, keliya ta lacag ha ka fekerin. Okay, tan saddexaadna waxa weeye, tan afraad baan leeyahay, waxa weeye waa unsolved ama undersolved baa dhihi karta, oo ah lama xalin problemkaas ama sidii la rabay looma xalin. Haddaa intaa hesho, run ahaantii waxaa haysataa oo potential waxaa haysataa inaad lacag aad u tiro badan samayso. Run ahaantii haddaa hesho problem repetitive ah, costly ah, unsolved ah. Okay, tusaale haddaan kuusoo qaato, mid ka mid a shirkadaha aan la shaqeeya waxay ahayd shirkad email bay leedahay. So badanaa waxaa jira customerku inay emailka la soo xiriiraan, kadibna qolada marka customer supportiga qaabilsan oo shaqaalaha ah waa inay qofka customerka ah dhibaatada ay haysata ay ka xaliyaan oo ay u jawaabaan. So badanaaba lacag aad u tiro badan uga baxaysay, waqti aad u tiro badan uga baxay in mar walba uu qof la soo xiriiro, haddana qofka ay u jawaabaan. Systemkan uu sameeyena waxa ahaa system AI ah, kaas oo mar walba oo uu inboxiga, mar walba oo inboxigooda, for example oo kale, inboxigooda uu message uu soo galo, AI baa messageka loo gudbinayaa, AI-ga jawaab buu usoo qorayaa, isagoo markaas yacni CRM kooda Wuxuu ka raadinayaa datadii customerkaas iyo waxyaalaha iyo problemska iyo documentiyadii. Documentiyada markii uu soo helo, jawaabuu qorayaa. Jawaabta markuu qoro ayuu yani wuxuu u dirayaa markaas inboxigooda ayuu ka dirayaa oo wuxuu u dirayaa qofkaas customerka ah. Customerkaas ayaana jawaabtii uu rabay helaya. Ma garat? Waa mid basiida lan haddaa u fiiriso, awalan waa painful, leanno every time wuxuu baahan inay inboxiga dul joogaan. Waa repetitive, mar walba oo customer la soo xiriiro waa shay soo laalaabanaya. Sidoo kalena costly, kharash aad u tiro badan iyo juhdi oo uga baxaya. Maybe inay ku bixiyaan 3 saacadood haddaynu dhahno, 3 saacadood oo waxaaba loogu talagalay hal qof inuu shaqadan qabto ama lababa qof kasoo qaad, oo saacadiina ay tahay 20 haddaynu dhahno, saacadiina waa 20 saacaddii marka loo fiiriyo waqtigooda. So saa ujeedo, almost waa 60 maalintaas, $60 ayay lose gareeyeen baanu dhihi karnaa oo uga khasaaray. So 60-ka hadday laba qof yihiin, fiiri, waa 120 waaye. Waa laba qof hadday inboxigaas ay shaqadoodu tahay inay customerka u jawaabaan, waa yani 120 maalintii oo keliya. So waa ujeedaa marka kharashka markii aad calculate garanayso waa inaad qaab noocaas oo kale u calculate garayso. Waana unsolved problem, la xaliyena ma ahayn. So adiga marka problemka aad raadinayso waa problem noocaas oo kale ah. Markii aad soo hesho problemkaas, waxaa u gudbaysaa stage kale oo waxaa la dhahaa, stagekan waxaa la dhahaa proposal. Proposalku wax kale ma ahan. Marka hore telefonka iga dami raba, so kaamirada dami rabta, marka waa inaan bal dabeeyo, bal wax yar ii suga. So proposalku wax kale ma ahan, waxaad leedahay problemkan idin haystaa haddii aan xal u keeno, solution haddaan u keeno oo xal aan u keeno, xalkuna waa inuu ahaado xal simple ah. Xalka markii aynu nimaanayno, waxa ugu muhiimsan waxa waye xalkan inuusan waqti badan kugu qaadan si aad u tijaabiso. Waxaa ka dhigi kartaa oo kale ama waa inuu ahaado prototype waa inuu ahaado MVP, yacni waa xal run ahaantii minimum oo yar oo isla markiiba aad samayn karto, adoo weliba AI isticmaalaya, maybe si degdeg ah isla markii u samayn karto, lianno waxyaalaha uu AI ku wanaagsan yahay ayay ka mid tahay. Haddii aan xalkaa idiin keeno, diyaar ma u tihiin xalka aan keenay haddii uu xaliyo problemkan inaan bixisaan initial build, waxa la dhaho initial build oo ah wajahadda ugu horeysa lacagtii ku kici lahayd, initial build oo qiimaheedu uu yahay, baad dhihi kartaa, qiimaheedu uu yahay yani maybe z oo kale, ama aynu saan lacag bal u qorno dolarka camal, intaas uu qiimaheedu yahay, diyaar ma u tihiin inaad ku bixisaan? Intaa markii aad dhahdo, run ahaantii waxaa isbedelaysa jawiga oo dhan aa isbedelayo, liannu qof walba markii loo fiiriyo waxa uu rabaa in problemkiisa loo xaliyo. Laakiin bahashu mar hadday lacag soo dhex gasho, shirkadu waxay noqonaysaa equation bay isku bedelaysaa oo ah imise lacaga ayaan xalkan aan ku bixin karnaa, oo haddii aan xalkan lacagta aan ku bixino ma mudan yahay bay bahashu noqonaysaa inaan lacagtaa ku bixino, oo ma noo samaynayaa lacagtaas lacag ka badan, return on investment, ROI ma noo samaynaya bay bahashu isu bedelaysaa. Haddii ay ku dhahaan lacagtaas ku bixi mayno, waa laba mid: maybe problemka aad xalinayso inuusan qiimo weyn lahayn, iyo maybe inay wax ka khaldan yihiin waxa la dhaho value proposition, value propositionka ama qaabka u position garaysay valuega, qiimaha, in ay wax ka khaldan yihiin. So hadda hadaynu tusaale u fiirino mailboxigeena, hadaynu tusaale u fiirino, waxaad dhihi kartaa oo kale, yacni markaynu u xisaabinayno kale, waa annaga 3 saacadood maalintii kugu khasaaraya. 3-daa saacadood, alla ilahenow, saacaddii waa 20, ku dhufo yacni 3 saacadood, saa ujeeda 60 haysata. Hadday laba qof yihiin, lacagti way kasii kordhaysaa, way kasii badanaysaa. Intaasoo keliya maahan, yacni opportunity cost waa meesha ku jirta oo customerkan intaa ku mashquulsantay u jawaabayso, customer kale oo la rabay inaad shaqadiisa samayso baa ka leexanaysa. So qaabka aad u position garayso oo valuegaas aad u position garayso ayay ku xiranta inay lacagtaas ogol yihiin inay bixiyaan. Waa sababta ugu muhiimsan marka qofku inuu lacag isticmaalo, leanno bahasha markaa lacag isticmaasho, haddii ay kaa diidaan faa'iidaa kugu jirta, haddii ay yeelaan labada faa'iida kugu jirta, lianno already ba waa og tahay inay lacag bixinayaan. Hadday lacag bixiyaanna, de macnaheedu waxa way problemku waa problem mudan in aad u xaliso. Ma garatay? So lacagtu waa muhiim, 100% lacagtu waa muhiim. Proposalkaas markii aad dirto intaas marka waxa weeye baynu dhihi karnaa waa wadada koowaad. Okay, waa wadada koowaad. Karaa lahaada meeshan waa meel muddo badan aan ku shaqaynayay. So Intaa marka waxaynu dhihi karnaa waa wadada koowaad. Okay, waa stagekii koowaad bayaan hadda ku jirnaa. Stagekii koowaad waxa weeye in aad proposalka u dirto, proposalkaasina aad qiimihii ugu sharaxdo, kadibna aad ay lacagta bixiyaan ama ay ogolaadaan inay ku saxiixaan contracti, ay dhahaan markii aad problemka haddaad xaliso waa bixinaynaa. Kadibna adiga waxa loo baahan inaad solutionkii aad dhisto adoo AI isticmaalaya, weliba solution basiida oo aan adkayn inaad dhisto, si isla markiiba waxyaalaha core problemska xalinaya. For example, core problemska markaa u fiiriso, haddeer waxaan dhihi karnaa aaladda WhatsApp oo kale markaan u fiirino, dadku maxay u isticmaalaan? In qofkan uu qof kale ka waco ama message u qoro. Waa core problem, waa problemka corekeed. So marka aad dhisayso platform, waa inaad dhisto core problems, minimum valuable product waa inaad dhisto. Xalkuna waa inuu soo ahaa suusan waqti badan kaaga qaadan. Kadibna stageka labaad baa u gudbaysaa, oo waxa weeye stageka labaad waxa weeye iteration ama feedback loop. Feedback loop waxa weeye xalkii markaa u keentay waxa u gudbaysaa in aad xalka la iterate garayso, ina iyaga xalka la iterate garayso. Okay, waxaan waa arrow waaye. So inaa xalka iyaga marka la iterate garayso, aa fiiriso waxyaalahay u baahan yihiin, aa fiiriso xalka u keentay ma xaliyey problemkii, maxaan ku idhahdaye, inaad u samayso custom niche oo kale, inaad u customize garayso. Markii aad intaas u samayso, waa marka ay imaanayso markaas inaad samayso waxyaalaha badanaaba, hadday aan lahayd dashboardkii, hadday aan lahayd waxyaalaha kaloo adska oo markaa lagu dardarayo core problemka oo kor looga sharsharaxayo. Okay, intaa markii aad samayso, markaan waxaa samaynaysaa marka inaad weydiiso su'aal haddaad u xalisay problemkaas. Waa markaan waxaa samaynaysaa scale up, waa inaad samayso scale up oo ah inaad kordhiso. Weliba aniga mid kamid waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxay tahay, intaadan u gudbin number one to number two, intaadan u gudbin, mid kamid waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxay tahay haddii si aad u ogaato qiimaha problemka, si aad u ogaato, waxaa samayn kartaa inaad demiso. Okay, for example oo kale, haddeer qoladatan tusaalaha usoo qaadanay oo ahaa ala ilahaynow inboxigooda in maxaan ku idhahdaaye customerka usoo jawaabaya. Markii aniga aan systemkan meesha ka xiro, okay, oo aan demiyo, run ahaantii shaqada ay qabanayaan staffkaas aad ayay u kordhaysaa. Okay, like effortigii iyo shaqadii waa dareemaysa isla markiiba, waa isla markiiba ayagoo soo wacay kule: "Maxaa ku dhacay systemkii? Ma cilada ku timaaday? Maxaa waaye ma shaqaynayo?" Taasa waxay ku sheexaysaa qiimaha problemka aad xalinayso, qiimaha qiime imise la ega ayuu leeyahay. Okay, waana aniga conditionka aan ku xidhnaa inaan ogaado qiimahaas waxa uu yahay. Markii aan ogaado, kadibna aan la xaliyo, markaasaan waxaan sameynaya waxa la scale up. Okay, scale up waxa weeye inaan markaa kordhiyo. Mid ka mid a qaabka ugu wanaagsan u kordhin karta waxa weeye dadkii aad problemka u xalisay oo ganacsatada ahaa ina iyaga naftirkooda weydiiso oo dhahdo waxaa jir, maadaama industrygooda ama dadka la shaqeeya oo suuqooda kala shaqeeya ay badankood isxoog og yihiin oo lasgaranayo, inaad ku dhahdo: "Waxaad ii sheegtaa problemkan ma jiraan dad aad garanayso iyagana uu haysto?" Waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu sahlan ee aad samayn karto, inaad su-aashaas weydiiso qofkaas, kadibna aad fiiriso imise waxay wadaagaan. Okay, waxyaale waxaa jira gaara iyo waxyaale waxaa jirta la wadaago. So waxaad dhihi kartaa businesskan hadda problemka u xaliyey iyo businesskan kaloo la ii sheegay imise shay bay wadaagaan? Waa maxay 80% percentageka ay wadaagaan iyo 20-ka markaa waxay yihiin customka ah? Kadibna markii aad 80-kaas ogaato, waa waxaa samaynaysaa wax la dhaho standardized system software u dhaxeeya oo 80% waxay u baahan yihiin, natiijada u baahan yihiin siinaya, 20-kan ay custom u yihiin. Maxaa custom ah oo gaara, special ah, iyo maxay wadaagaan? Waa inaad intaa ogaatid. Okay, waxaan rajeynayaa inaad pointigaas xoogaa waa ku raftay, af Soomaaligii baaba xitaa xoogaa yara ilaaway, inay la fahantaan rajeynaya. Okay, markaas aad intaa ogaatid, waa marka aad pointiga saddexaad aad u gudbayso oo markaa aad samaynayso softwarekii aad samaynayso. Waana markii aad pointiga saddexaad timaado, waa meesha run ahaantii complexityga ama isku dhexyaaca ama adeega oo dhan uu imaanayo, liannahu run ahaantii AI-ga mid ka mid a waxyaalaha uu ku fiican yahay waxay tahay in uu ku siiyo wax la dhaho demo. Demona waa wax waa yani wax fudud waaye mogsanta. Demo like ma ahan productigii saxda, laakiin waa wax u eg productiga camal oo kale buu ku fiican yahay. Laakiin inaan dhisto software, softwarekaas oo shaqaynaya oo ay customer isticmaalayaan, run ahaantii waa wax aad u adag. Inaad samayso alilaheno sign upskii, markay sign up garayaan alilaheno sidee isla markii natiijo u badan ku heli karaan. Inaad samayso markuu qofku emailka uu ilaawo inuu emailkiisa uu recovery kusoo samayn ka, yacni waa marka u baahan tahay wax la dhaho multi tenant systemska oo kale, Kubernetes iyo waa bahashu marka ay waalanayso.
Waa tan saddexaad, okay? Yacni ay aad u adag tahay inuu qofku sameeyo software shaqaynaya oo dad isticmaalayaan, okay? Pointigaasna waa pointiga saddexaad waay, waa kan ugu dambeeya markii aad ogaato customerka aad rabto iyo problemka aad u xalinayso. So wadada tan marka waxaan isdhihi lahaa waa wadada anigu aan mari lahaa, nafteyda aan kula talin lahaa haddii aan maanta aan gadaal aan kasoo bilaabi lahaa oo zero aan kasoo bilaabi lahaa, ilaa aan marka dambe tan saddexaad ka gaaro, oo tan saddexaad inaan marka aniga u baahna inaan natiijada anigu aan siiyo balabe aan softwarekayga iyo isagu uu shaqaynayo markaas, oo anigana aan maybe xeebahaas iyo meelahaas aan shaahayga iyo cappuccinohayga aan ku cabayo halkaas, oo aniga run ahaantii markaas lacag sameynayo. So yacni waxaan dhihi karaana waa marka aad soo samayso tan koowaad iyo tan labaad. So ilaa aad ka helayso problem aad ka xalinaysana, badanaa waa inaad ku laalaabato maanta dhan tan koowaad. Waxaan rajeynayaa marka inaad ila fahanteen, wuxuun aad tiisti aad ka faa'iiday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka waxay kulmi doono, khayr ayaan idiin rajeynaya.